بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan cid kasto xafladan sharafta leh ka soo gashay waa u mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan iloobin madaxda iyo maamulka machadka martida martiqaadka badan sameeyey oo runtii dadaal badan soo sameeyeen Heritage, aad ayagana ugu mahadcelinaya. Waxaan kale aad ugu faraxsanahay oo xigmooyinka ka mid ah saaxiibo badan oo muddadan maaragtay shirarkooda gaargaar u kala shirayna waana wada kulmiyeen, taasna si gaar ah ugu mahadcelinaya. Walaalayaal, sida loo sheegay, qof kastoo damiir leh oo Soomaaliya oo maanta adduunka ku nool, yacni duruufaha jira yani waana ka murugaysan yahay, waana og yahay. Waxaan si niyad ah ugu mahadcelinayaa anigoo magaca shacabka Soomaaliyeed ku hadlayo wakiilkeeni iyo saaxiibadiis la joogay, weliba shakhsiyan Abukurbaale, xalay khudbada meesha ku jeediyey waxay ahayd arrin damiirka Soomaalida taabanayso. Runtii si reganimo ah, cabsidarre ku jirto, yaa maaragtay jawaabihii meesha maaragtay ku bixiyey iyo wixii hordhigay caalamka iyo sida looga qanacay iyo dadka kibirkii fagfagda iyo maaragtay meesha la soo fadhiistay baatilka ku socday sidii uso qaabalay. Xaqiiqdii aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya. Walaalayaal, siyaasiyiinta iyo dadweynaha dhammaantooda way ogyihiin wakhtiga hadda lagu jiro waa waqti xasaasi ah oo runtii adduunyada dhibaato ay ka taagan tahay. Cid tabardaran, xuquuqul insaan wixii la dhihi jiray, wixii maaragtay las ixtiraami jiray, shuruucdii caalamka lagu kala badbaadsanaa, kulli dhulka lagu dari rabo oo ciddii tabardaran la cunaayo, la dardaraayo, hantideeda iyo deegaankeeda laga xoogaayo ayaa adduunyada ku soo noqotay. Haddaan Soomaali nahay, ummad geesi ah, dadnimo qabta ayaa nahay. Qaran burburkii maaragtay taariikhdii lasoo dhaafay na soo maray ayaa dad badan oo aan ka tabar badnaan jirnay iyo naga leexan jiray, naga baqi jiray ayaa maanta na hunguriyeynayaan. Arrintaas waxaan ugu bixi karnaa annagoo isku duubnaano. Xaqiiqdii cid keligeed wax samaysan karto, awood yeelan karto, yani wax iska dhicin karto ma jirto. Taas maaragtay waxaan u gudbi karnaa inaan maaragtay isku duubnaano. Arrinta maaragtay ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu la yidhaahdo, dowladdan Israa'iil, dadka qaar hataa dowladda ma aaminsan, laakiin anaga dowladaan iska dhahaynaaye, shalay daraad ku dhawaaqay waa arrin halis ah. Waan qof u bartay shacab degan dad inuu dhul ka dhaco, laayo, gaajisiyo, meel u hore u raadinayo, haddana meel markuu maaragtay meel kalan geynaya oo sahan ah oo meelaha loo soo saxmiyay ay ka mid tahay Soomaaliya. Shakhsiyaadna lanaga helay in dadka la dul saaro, yacni waxyaalaha soo socda asigoo ogeyn sahal u arkaayo, yacni arrintaas khatarteeda ku xisaabtamin u arkay, meel dadkiisa keensan karo u arkay. Walaalayaal, taas yacni jiritaanka Soomaaliya oo la inkiray waaye, oo yacni Soomaaliya oo jiritaankeedii iyo dadnimadeedii la baabiciyey weeye. Fidnadii, dhibaatadii magaca la baxday ee bariga dhex, fidnadii bariga dhex oo degi weysay oo nimankaas barnaamijkan hadda soo saxansadii saldhig u ahaayeen ayuu rabaa inuu keeno bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya inuu keeno oo ummadda caalamka ka soo jeediyo meesha laisku leynaayo, gaajada iyo madaafida lagu leynaayo Soomaaliya noqoto. Ujeeddada loo soo wado saas waay walaalayaal. Ciddaan ogeyn dadku waxay moodahayaan yacni wixii anu isjiijiidkeeni wixii dhexdeena ahama wax la mid ah dadka u haystow waa ku qaldantihiin. Walaalayaal, ma kala go'ayno. Waxaan leenahay walaalaheeni waa isla dhalanay, isbaxaysa siyaasad manihin anugu waa dad la dhashay, isku dhiig ah, isku maaragtay ummad ah, isku sinji ah, qaraabo ah, ehel ah ayaan wada nahay. Yacni intii caadifo idin qaado waxaas aad sahalataan, yacni magaca waxaa la baxay reer koonfureed iyo reer waqooyi la yidhaahdo, taas yacni gurigaan koonfuri bare waa leeyahay gurigaan dhexdiisa, taas qabiil ma aha. Annagu.
Dad la dhashay walaalaan nahay. Marka walaalka marka yacni markuu waxaa la yidhahdaa walaalka markuu dabka ku dhaco waxaan yidhahnaa adna gaaroodka ku rafa la yidhahda. Waxaa loola jeedaa ha ku fiirsanin waay. Marka annagu waxaan leenahay walaalayaal, annaga mayr idin qabnaa. Haddaad shalay idin xumeeya, waa run inay wax tarsanayeen dadkaas. Soomaali dhan wax kala tarsatay. Annagu waa si sabar badannahay, waxaana sabal ma sheegno deegaan aan dhibaato gaarin ma jirto, laakiin wax jiritaankii i dadnimadii kii shalay dhibaatada geystay iyo kii loo geystayba la wada dilaayo, maxay kuu taraysaa haddii adiga aad istiraado walaalka shalay dhibaatadii ku gaarsiiyey ma tuba jibaarsheed nin kuu soo wado haddaad racaad, maxaad ka faa'iidaysaa? Walaalaheen waxaan leenahay arrintaasa laga waantago. Shacab weynaha waxaas ma qabaan saan aaminsanahay. Siyaasiinta iyo xanaaga ka batay ama rabitaanka madaxtinimo ka batay, Israa'iila dowladnimo ku dhisaysa aamintayo, waxaan leenahay ka soo laabta walaalayaal. Arrintaas waanadaasaan u jeedinaynaa dadkaas. Dhinaca kale walaalayaal, dadka aqoonta fadhi, siyaasiin iyo nooc kasta isugu jirna, culmaaudiin, waxgarad, yani maamul heer dowlad federaal, heer dowlad goboleed, shacab caadi aan meesha ku fadhinaa. Soomaaliya intii ku koobnayd dad waa naga maqan yahay, laakiin hay'ad ahaan markii loo fiiriyo waa u dhannahay. Haddii Ilaahay nicmo ku siiyo, waxaa Ilaahay kugu waajibay inaad u shukriso. Haddaadan u shukrinin, Ilaahay waa kaa jaazinaya. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay: lain shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay saasaana leeyahay. Walaalayaal, annaga hadda waa isdhaliilaynaa, dalku weli dhabkii ma dhammaanin, laakiin waxyaalo badan oo lasoo dhaafay maanta waan ka horumarsannahay. Wax Ilaahay loogu shukriyo nicmooyin ah ayaa la gaaray. Maxaa ka mid ah hadda tusaale ahaan shirka golaha ammaanka haddaan fadhino, mar waxaa jirtay kursigeena bannaanaa, calamka hortiisa qof fadhiisanaynin soo martay, qofba naga fadhiinin meeshaas. Maantana golihii ammaanka Afrikii Jaamacatul Arbi ku matalayna waa fadhiinaa. Waxaana sugaynay bilaha soo socda inaan guddoomiye ka noqono golaha ammaanka. Waa guul la gaaray, Ilaahayna gaarsiiyey. Waxaan kalen ka mid noqonay inaan maaragtay ururada caalamka oo dhan oo macquulka ah inaan huban ka dhahay, oo maaragtay hadda East African hadda sanadka aan ku biirnay. Waxyaalaha maaragtay isbedelka la taaban karo waxaa ka mid ah dalkan waad ogtihiin dowladihii hore deemo badan oo ribo dulsaaran aan dhammaanayn yaa dalkan lagu lahaa, oo meel yacni wareer badan ka taagnaa. Markaan shuruucdii muhiimka aan meelmarinay, wax caalamka nagu aamini kara aan samaynay, deemihii yaa lanaga cafiyey. Waa guul la gaaray. Waxaa kale la gaaray waxaa ka mid ah ciidamadeeni qalabka sida waxaa loo waayey cunaqabateen aan la saarnay. Kuwaan argagixisada nala dagaalamayay annagaba in isku si hubka lanooga ilaalinayay ayaa la soo maray. Cunaqabateyntii lanaga qaaday. Maanta tabarteen ama deeq aan ku helno ama deeq aan ku helno ama aan samaysano, caalamkii waa noo fasaxay, cunaqabateenna ma saarnaa, dowladnima lanoo aqoonsaday. Waa guulo la gaaray xaqiiqdii. Marka waxyaalahaas dhan waa nicmo Ilaahay ku gaarsiiyey oo la gaaray. Waxyaalaha kale oo la taaban karo waxaa ka mid ah dastuurka. Haddii aan saaxiibaday oo aan la kaftamo, dastuurka noo qoran qodobadiis waa isku mid. Qaarna in la xasuusnaado ma aha, qaarka kale in lagu dala la rabaa. Maxaa ka mid ah ummaddii Soomaaliyeed 700 ahayday oo dastuurka soo samaysay, dastuurka ay soo qortay waxaa ku yaalla mandate-ka dowladda waa noo calaamadeeyey, waa run. Waxay kale samaysay qodobkiisa 63aad wuxuu leeyahay dastuurka waxa wax ka bedelaya waxaana ku kordhin karaa baarlamaanka Soomaaliya. Kow, waxaa kale jira qodobo laga istisnooday oo baarlamaan taaban kara waa jiraan, laakiin kuwan oo iska siyaasadda iska maamulka ah baarlamaanka awood u leh. Marka qodobo qaarkood horeeta baarlamaanka u bedelay, ciddii digna ma arkin. Waxaa ka mid ah waxaa ku qornaa baarlamaanka madaxweynaha waa kala dari karaa ayaa ku qornayd, ummadda saasay ku keentay. Marka ayaga waxay soo qoreen shacabkii Soomaaliyeed oo dastuurka soo suubiyey, qodobkiis 163aad wuxuu leeyahay baarlamaanka dastuurka wax ka bedeli karaa, wax ku dari karaa, ilaa afti dadweyne loo qaado asigaa ka wakiila. Marka wixii baarlamaankii sameeyey, qodob kalaa jiray, maxaa ku qoran? Doorashooyinka waxay noqonayaan xildhibaanada iyo doorashooyinka dalka dhacay cod qarsoodiya lagu dooranaya xildhibaanada aa ku qornayd.
Intii tabar loo waayey yaa dhowr jeer marba qaraarka yaa la soo saaray lagu gudbay. Marka maadaama dastuurka saas yahay, baarlamaanka Soomaaliyeed hadda joogo labadiisa aqal dastuurka waxyaalo badan ay ka bedeleen. Marka dastuurka wax laga bedelana, cidda bedelaysa waa caddahay. Markii la bedelo waqtiga dhaqangalayana waa caddahay, dastuurka ay ku taallaa. Annagu hadda waqti hebelo waqti hebelo iskuma haysano. Qodob kastood baarlamaanka bedelay waa dhaqangal, isla saacadaasaa dhaqangal yahay, dastuurka ay ku caddahay. Waana si fiican u fiiriya qodobka 160, 167 iyo 167 iyo 66 la fiiriyo. Marka haddii nidaamka loo marayo loo maro, marka waxaan yani saaxiibada oo maaragtay dowladnimada qofna xilka markaasu haya, dadna waa rabaan, dadna nabad unbaa iskaga baahan inay iska nooladaan, siyaasaddan danka ma laha. Marka waxaan ula jeedaa dastuurka noo qoran kulligiis inaan ixtiraamno. Wixii ka soo haray shareecadda islaamka, sharciga ugu weyn dalkeena ka taagan waay, xeerka ugu weyn waay dastuurka. Marka qodobo aan taaban karin, dhulka ma bixi karo baarlamaanka, wax kama bedeli karo jamhuuriyadda xuduudadeedii, diinta islaamka wax ma ku taaban karo. Laakiin waxyaalo yaroo laga mamnuucay inta laga istithnooday marka laga reebo, baarlamaankasa ma aragtay waajibaadkiisa ay tahay. Marka walaalayaal, taas horta qodobada hadda la fuliyey si sharca lagu fuliyey, sidii qodobka 162 iyo saddexaad qabeena lagu bedelay. Kow, doorashadana hore ee dastuuri u hayday, ayadiina tabaraa loo waaysanaa, waa lagu guulaystay. Sida madaxweyne Qoorqoor uu sheegayay, doorashadii la gaari waayey shacabka qof iyo codkii noo qornaa hadda la bilaabay. Taasna marka waxaa loo baahan yahay in la wada ayido, shacabka Soomaaliyeed ay gaaraan inay madaxweyne doortaan. Caalamka dowladihii gadaalkeena burburay kulli doorashay galeen. 35 sannood yaan wax dooran weynay, oo markii burburkii kadib inaan dadka isu keeno yaa lagu gaaraysa guulaysan waayey. Marka walaalayaal, anagu haddaan nahay dadka maanta xilka haddaan nahay fulin iyo baarlamaanba, waxaan diyaar u nahay wax alla wixii dastuurkaas ku yaalan inaan hoggaansano, wax waajibaadkaana ka baxsan inaan faraha la gelin. Saaxiibada cuqalada waxgaradka ah meelal hore ah soo hayay masaxadda hildoonka ah oo xaq u leh inay dalka waxna doortaan la doorto, taladoodana kama weynin. Walaala nahay, dalka waa naga wada dhexeeya. Wixii tala ah maaragtay in sideedaba mucaaradka waaba loo baahan yahay dalka. Haddii mucaarad jirin, dowladda dhaliishaad cid sheegaysa ma laha. Dhaliishayn waa u baahannahay, laakiin waxaan rabnaa mid wax dhisaysa inay noqoto. Wixii maaragtay sharciga noo fasaxayo oo dalka yaal, in dastuurka dalka yaal in loo wada hoggaansamo. Anugu intaas besaan rabnaa. Walaalayaal, waa idin soo dhawaynaynaa. Runtii aadaan ugu faraxsanahay, weliba dadaan ogahay oo qarannimadan waxyaalo badan horey u soo qabtay, haddana aan ogahay inay qaban karaan yaa meesha fadhiya oo maaragtay akhyaarta aan leenahay haddaan la hadlaynana hor fadhida ma aha, yacni dadaan u arkaayo ma aha in waxba qaban karin. Waa dad xaq u leh mudun in la tashado. Diyaar aydan nahay walaalayaal, waan idin soo dhawaynaynaa. Keliya waxaan rabnaa inaan u jeesano siyaasadahan yaryar jiritaankeena iyo mustaqbalkeena inay sabab u noqonin oo hal dhinacaas aan u wada jeesano. Wixii had maaragtay haddaa fanaaniinteena ay sheegaayeen idaabaha u tashada inaan ahaano, anuu idaabo isku noqonin, inaan waxaan ay noqdaan istoosis iyo wada tashi inay noqoto teeni. Laakiin midda cadaawada inay kuwa luga cadaaw ahaan loola dhaqmo u baahan, cadaawadana maagano dalkeena iyo jiritaankeena iyo midnimadeena dhuleed iyo mideen ummadeedba dadka ka soo duulay, dadkaas aan u wada jeesano. Walaal, intaasaan soo jeedinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii waxaan marna aan iloobaynin yani soo dhoweyntii wanaagsanayday dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaheedii, shacabkeedii, baarlamaankeedii, dhammaan sida sharafta badnayday noo soo dhoweeyeen oo niyad wanaag iyo walaaltinimada ku jirtay. Waa idinku mahadcelinayna walaalayaal. Machadkan barnaamijkii sagaal jirsadayna aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Tusaale badanay maaragtay iyo waxyaalo badanaa soo jeediseen. Sida aad soo qorteenna waan sidaan damacsanahay haddii aan leedno, waa mid aan ku tala jirno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkani waa inoo furan yahay insha Allahu. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mid tawfiiq ku dhammaada oo horumar ka soo baxo, ummadda Soomaaliyeed wanaag u horseedina noqdaan rajaynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.